Coldoonow, ama Jamaame aad ama jeelka. Muuse Xayraan na makhaaniid dayn maayo, adiguna jeel hurmays. Wuxuu yidhi kitaabkii laygu xukumay kitaabka islaamka ma ahayn, oo ma awal baad ku ogey maxkamadaha Soomaaliya kitaab islaam oo dhex yaal oo dad lagu xukumo? Warniyo, maxaa se yeeriyeysaa? Show drama king caadiya baa tahay. Ciidamadii Eritrea oo kaamirada laga ilaaliyey iyo Xasan Dhiiqo oo xaaladdu meel xun ku marayso. Ilaahow wejigaa gubay haddaad maqashid, wejigaa gubay, wejigaa gubay haddaad maqashid, isagiyo qofo waa Xasan Dhiiqo. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kastio goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno ninkii Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa oo xabsiga laga soo daayey oo afka furtay. Wuxuu yidhi kitaabkii Ilaahay maxkamadda ma dhex yaallee, kitaab kale baa laygu xukumay. Wuxuu yidhi hoy hoy, ma dabeecadaada amaanaad igu dayeysaa, ma jirkay damqanayaan kugu olin deeqaay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan kala garan lahay inuu drama king yahay iyo inuu isyeelyeelayo iyo inay sida uga tuxsatay baan kala garan lahay. Xaggeese lagu arkay maxkamad maanta Soomaaliya ku taalla oo kitaabka Ilaahay dhex yaallo oo laysku xukumo? Malaha waxaan u malaynayaa Cabdimaalik xabsiga markuu ka soo baxay wax badan baa iskaga dhex yaacay. Wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay maxkamadda ma yaalla, laigamana xukumin. Halkaa waxaan u gartay khalkhal, maadaama uu soo baxo odagoo in muddo aan la buquujinayay arrintaa khalkhal baan u daayay. Kolley isma odhan karo ninkaas waa isyeelyeelayay, khalkhal baan u daayay eegey. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoonow, talaan ku siinaya niyow, ama Jilib aad eegey, ama Jilib iyo Jamaame aad, ama jeelkaa iyo adigu waa ishurantihiin. Waxaan arkaya khudbadaadii adigoo le anigu aamusi maayo. War Muusena makhaaniid iyo gaala jacayl iyo dulinnimo iyo waxa weeye ilma rag iyo isfaraxumeeya iyo naaga isfarxumeeya dad ka shaqeeya huri maayo oo irsaaqadiisa halkaa ku jirta, sababtoo ah waa nin aakhire ka quustay wey, aakhire nin ka quustay wey. Adiguna hadal dayn maysid. Marka niyow, anu hadda waxaan isku hayaa, ma 7 cashuu banaanka joogi doonaa, ma bil buu joogi doonaa, ma toddobaad buu joogi doonaa? Talow odagan ma la buquujiyo, si fiican baa loo buquujiyo, waa aamusi doonaa? Eegay, nin baa waxaa laga hayaa biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa hub. Bal waxaan dhegaysanaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo maxkamadda lelmeynina warmaynaan hayno, waxba kamaynaan ogeyne. Maxkamadda markuu tegey isaga iyo qoladii ay haysteen, waxa weye u doodaysay ragga isfaraxumeeya iyo gabdhaha isfaraxumeeya iyo iskuulkii Abaarso iyo Muuse Xayraan, wixii ay kala maxkamaddaa wixii ka dhacay buu inooga warramaya aynu isdul taagayna.
Anderson Cooper oo ku caana yacni falka qoomuluudka inuu sameeyo, inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhoweeyey, munaasabad inta loo qabtay ardaydii muxuu ahay la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey, oo aan idhi tusaalaha saasi may wanaagsanayn. Sababta waxaa laygu eedaynayaa dee waxaad gaaladii baad ku tiri muxuu ahay wanaaggii wanaagina lama rabaan. Anna waxaan idhi aayadahaasaa caddaynaya inaanay gaaladu wanaagina lala rabin oo ay ujeed leeyihiin markay muxuu ahay dugsiyo inoo furayaan iyo markaynu ubadkeenna innagoo aan kantaroolin aynu ku sii daynayno.
Cabdimaaligow, erey xaqa baad ku hadashay, si saxana waad u hadashay, wixii saxda ahaana waad ku hadashay, meel saxana waad abaartay. Laakiin Muuse Makhluud Caashaq iyo Muuse Xayraan eegay, waxaa kaga weyn diinta aad ka hadlaysid, aayaadka aad ka hadlaysid, axaadiista aad soo daliishanaysid, xaqan aad ka sheekeynaysid. Waxaa kaga weyn ninkaa makhnuudka ah iyo naagtaa makhnuudada ragga iyo dumarkaa isfaraxumaynaya inuu in yar oo lacaga ka helo. Eegay, shacabkana waxaa la yihahdaa ictiraaf baa laydin raadinayaa, ictiraaf Jamhuuriyadda Somaliland baa ictiraaf loo raadinayaa. 30 sannadood baa irbad suuxiso ah shacabkaa lagu dhufanaya masaakiinta. Dooxa Hargeysana maalinta cad buu dadka qaadaa. Waxyaalaha cajiibka ah eegay, mararka qaarkood markaan israado wareedha dadkan, war dadkan Soomaaliyeed diinta afkay ka sheegtaane, malaa dadkan islaam maaha. Markaan israado wey diintaba qabyaaladdaa kaga weyn. Eegay, inaad qabiilkiisa wax ka sheegtid qofka Soomaaliyeed iyo inaad diintiisa wax ka sheegtid, waxaa kuu fudud inaad diintiisa wax ka sheegtid.
30 sannadood baa dadka irbad lagu dhufanayay. Bimacnaa shacabkana waxaa loogu sheekeeyay ictiraafkii baa halkan galay oo laga raadinaya. Cabdimaaliyow, xaq baad ku hadashay, xaqna waad sheegtay, laakiin Muuse Dadqal waxa aad sheegaysid iyo aayaadka aad daliilinaysid iyo diinta aad ka hadlaysid isaguna ma arko. Shacabka waxa weeye maamulka Somalilandna waa dad afduuban. Culimada joogta ee diinta fidinaysa ee kitaabka sidetaana ka hadli mayso. Wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kifayaa sharciga, dadkana waa u kaabashiiq, misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qalayn. Waxyaalaha Cabdimaalik Muuse Coldoon loo daliishado oo kuwa faasiqiinta ah iyo daalimiinta iyo kuwa Ilaahay waxa weeye raxmadiisa ka quustay ay u daliishadaan waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waa qaldan yahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa argagixiso, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa sidan. Sababtoo ah culimo badan, Sheikh hebel iyo Sheikh hebel iyo Sheikh hebel baa Hargeysa iyo Burco jooga oo Somaliland jooga, iyagu waxay arki waayeen oo ka hadli waayeen, maxaa isaga ka hadlinaya? War xaqu caalim ma doono. Caalim mufti ah oo xaqa Ilaahay ka leexda iskana indhasaaba waxaa dhaama midaan aqoon badan lahayn, eegay, laakiin xaqa ku aadama, sida Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale. Culimada aad sheegaysaan oo aad leedihiin waa mufti, waa caalim, soo kuwa Hargeysa jooga maaha? Soo kuwa waxa weeye makhaaniidda iyo nimankaas faraxumaynaya iyo naagahaas faraxumaynaya aan ka hadlayn maaha? Soo kuwa aayaadkii Ilaahay iyagoo ujeeda iska indhasaabay maaha? Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyay. Kuwa ummadda Soomaaliyeed kala goynaya ee shacabka Soomaaliyeed kala irdhaynaya ee awooddii iyo quwaddii ummadda Soomaaliyeed islaamkaa kala dhantaalaya ee Muuse Xayraan ugu horeeyo, Muuse Makhnuud Caashaq, sow kuwa daawanaya maha? Balada eegay, Cabdimaalik baa kulligood isku dhaama. Kulligood waxa aad sheegaysaan leediin waa wada mufti iyo waa caalim, Shiikh hebel iyo Shiikh hebel iyo Shiikh hebel. Wallaahi waxa dhaama oo bilaahi waxa dhaama Cabdimaaligaas, eegay, aan aqoonta badan lahayn ee waxa weeye kuwaasi ka cilmi badan yihiin. Adeer, xaqu cilmi ma doono. Inaad xaqa sheegtid oo runta sheegtid cilmi iyo aqoon uma baahna. Ya aqoon intaasoo kutub baan liqay, eegay, waxna xaqana sheegi maayo. Waxa dhaama mid aqoon yar laakiin xaqa ku aadama. Cabdimaalik Muuse Coldonow, talo baan ku siinaya. Horta waan kugu taageeraya inaad xaqa ku taagan tahay, inaad raggu inay isfaraxumeeyaan diidana waa kugu taageersanahay, eegay. Laakiin ninka ragga ah dhibta waa kii u dhabar adayga. Kollay wax badan hadda dibadda sii joogi maysid, adiguna hadal dayn maysid oo xaqa inaad sheegtid dayn maysid. Muuse Dadqalna inuu xabsiga kugu tuuro dayn maayo. Culimada meesha joogtaana inay aamusaan dayn maayaane. Anu waxaan ku dhihi lahaa Jamaame aad Jamaame, Jamaame, Jamaame qaba Jamaame, haddii kale jeel baad gelaysa. Waa laa shaki taasi. Haddaad maanta aamusto, barri aamusto, saa dambaa aamusto, wuxuu yidhi ninkii jiray afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay, anna waa hortaagna, kollayba hadal dayn maysid. Wuxuu yidhi xiniyo anaa isku nacay buu yidhi ninkii jiray, xiniyo anaa isku nacay. Warniyo waxaan laga aamusin wax xuni markay saa iisoo hormaraan inaanan ka aamusin anaa isku nacay, eegay, adiguna dayn maysid. Soomaalida waxa weeye inta xun waxaan isku haysanaa waa runta wey. Marka waxaan ku leeyahay Allaha ku barakeeyo Muuse Xayraan iyo Muuse Dadqal iyo waxa weeye makhaaniidda meesha joogta, eegay, ee u doodaysa. Bal ninkaa maxaa maxkamad lagu saara? Muxuu 2 sano ku laqay? War dad islaama baanu nahay. War ragga isfaraxumaynayaa ha joojiyaan, war dumarka isfaraxumaynaya, war carabka intan dhar leeg ee iskuulka Abaarsa laga soo ridayo iyo gabdhahan iyo wiilasha carabka dibadda keenaya iyo waxaan isleefleefaya, war makhaanidnimada naga daaya. Intaasoo xabsi ku galay, Hargeysa oo dhan baa daawanaysa ninkaa. Daliilna waxaa loogu dhigtay Sheikh hebel baa jooga. Anugu shiikyada hadda cidna magacaabi maayo. Oo Sheikh hebel baa jooga, oo Sheikh hebel baa jooga, oo Sheikh hebel baa jooga, iyagoo kama hadline, maxaa isaga ka hadliyey? Intaasoo ninkaas xabsi ku galay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ceebteeda astur, Ilaahu ceebteeda astur. Waa adduunye aakhir sabaan. Adduunyada marka qoom la rogayo, kooda ugu caqliga xun baa talada loogu dhiibaa. Muuse Dad Qalo miran baa dadka xukumaya. Ciidamadii Eritrea Ciidamadii Eritrea oo kaamirada laga ilaaliyey, kaamirad tii la oran jiray ciidamadii Eritrea oo laga ilaaliyey. Xasan Dhiiqo oo go-aan qaadan la, ma waalataa, ma iska daysaa? Macar madaxtooyadii waa ka guuray oo xafiiskii madaxweynaha hala dumiyey buu yidhi. Meel walba Farmaajo isu sawiraya. Habeenkii hadduu sidaa u seexda ninkaasi, dhinacaa markuu u seexdana Farmaajo isu sawira, dhinacaa markuu u seexdana Fahad Yaasin baa isu sawira. Waxaad ogtihiin xafiiskii madaxtooyada inuu ka guuray, inuu yidhi hala dumiyo, inuu guri cusub iyo madaxtooye cusub oo xafiisa isagu leeyahay uu dhagax dhigtay. Isaga iyo ninkii aad mooday inuu taraawiixda ku jira saa u taagnaa. Maalin dhaweetana wuxuu yidhi, waa ra-iisul wasaare, waxaa la gaaray xilligii aynu u fakari lahayn in dadkeenu bini aadan yahay. Xikmad xumaa, xikmad xumaa. Waxaa la joogaa buu yidhi xilligii aynu u fakari lahayn ama aynu dareemi lahayn dadkeenu inuu bini aadan yahay. Talo marka hore ma daayeera baanu ahayn mase macnaha insaaniyadda, macnaha bini aadanna waa ka tagnay, daayeerna maanaan gaarin, dhexdaanu joognay miyaa? Kiina waa raacay ciidamadii Eritrea ee uu waxa weeye 3da sannadood ninkaasi afka abuur ka sidiinayay. Ciidanba dadki waa la laayay, ogsun baa laga tuuray, diyaarad ciidankii sida kaamiradaa laga ilaaliyey, waa laga ilaaliyey baan ku. Ciidamadaa marka maxaa la doonayaa? Ciidamadaa waxaa la doonayaa Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed in lagu weeraro. Eegey, niman raxan weyna oo dhowr oo qowleysato ah baa waxaa lagu kiciyey Lafta Gareen oo la yidhi ciidanka badbaado qaran, ciidanka badbaado qaran baa tiina gala. Lafta Gareenna nin jabhad ah oo jabhaddii Araare ku jiri jiray oo military waxbartay ah oo tababaran oo birta calaashaday oo ciidan iyo nidaam iyo kala dambayn iyo farsamo iyo maamul dhistay. Eegey, beeshiisii iyo tolkii iyo intii magaranaysaayay Koonfur Galbeed joogtayna isku dubaritay macal al-shabaabkiisii, macal magaranaysaayay ile qabyaaladu macal al-shabaabkii ku jirtaay. Eegey, afku furtay Lafta Gare, wuxuu yidhi weerar baa lagu soo yimi. Ciidamada waxaa la doonaya in lagu weeraro Koonfur Galbeed. Wuu istijaabinayaa. Axmed Madow buu isku qaaday. Axmed Madow tii warar nagati, ninka keliya yaqaano weeye Xasan Sheikh meesha lagu dhufto. Axmed Madoobe warar naga tag buu yidhi. Aga awowgila naarka muxuu leeyahy kacwarya labada cagood baa ka soo wuxuu yidhi awooddeeda waxaan ku beegayaa markan oon ku tijaabinayaa Koonfur Galbeed. Ciidamadii marka Eritrea ee la soo dejiyey ee uu lahaa waa lanagu annagaa nala kusoo weeraraya haddii la keeno, si uu lahaa annagaa nala kusoo weeraraya buu markii dambena wuxuu soo dejiyey Oxum bayba ku daateenba. Xishoodka haddii lagaa qaado, haddii aanan damiir lahayn, haddii aanan diin lahayn, eegay wejigaa gubay haddaad maqashid waa Xasan Dhiiqo. Ciidamadii buu maanta wuxuu rabaa inuu abaabulo oo waxa weeye intuu unug unug u sameeyo in Koonfur Galbeed lagu weeraro. Waa ciidamadii uu waxa weeye 3da sano lahaa dadkaas waa leedeen, waa dhinteen, waa baabeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo ileen wuxuu yidhi haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag, ileen waxma dhaantige. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciidamada waxaa loogu talagalay in lagaga maarmo ilmo fufu iyo AMISOM iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati baa loogu talagalay in lagaga maarmo. Labadii sano marka 5,000 oo ciidan soo baxo, 50,000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo birta calaashaday oo wada Gorgor iyo Danab iyo Harimcad iyo galaydh miiran ah ummadda Soomaaliyeed hesho. Al-Shabaabna maalin cad bay iska tegi lahayd, AMISOMna gelina hore ay bixi lahayd, ummadda Soomaaliyeed isku filaasha gaari lahayd. Eegay, sawtan dib loo noqday maaha, sawtan raad aroorye la qaaday maaha, sawkan Xasan Dhiiqa maanta dalkii jooga maaha, sawtan madax kutin haysata ma. Maxkamadahana waxa ka dhacaya da waad aragtay. Shuute oo dabaqyo dhisanaya, dabaqyo dhaadheer buu Muqdisho ka dhistay. Dadkii masaakiinta ahaana xasuuq baan ku uri. Kayd buu haystaa, kaydka geerida la yidhaahdo oo jeelasha ku jira. Shuutow, gurigaaga iyo garacdaada baa la biy iimaan laawo. Alla, maxaad dhiig islaam gashay? Maxaad qof miskiina oo ay Waxa weeye, Ilaahay hadduu kuu ceeb asturo, Rabbi hadduu kuu ceeb asturo oo kuu ceeb asturo oo kuu ceeb asturo oo aad xadgudubtid ood xadka dhaaftid, marka dambe ceebtaada baa Ilaahay dibadda usoo saara. Shuuta wax badan baa dad islaameed laysa. Xasan Dhiiqana waa kugu daawanaya, ya Xasan Dhiiqana waa kugu daawanaya, laakiin ceebtaadi baa soo baxday. Hore aan u sheegay daanu maxkamadaha Soomaaliya Fircoon iyo Abujahal iyo Cutba bin Rabica iyo Abilahab miran baa fadhiya. Ya kaydka geerida wax layihahda buu samaystay. Dad masaakiina eegay oo bajaaj iska wata iyo kuwa iska lugeynaya, gaarigtaa lagu horgenaya Godka Jilacow, nig nig nigdha waa dilay maxkamadda qarra, kan kale 200,000 baa laga qaadanaya. Bal guddoomiye maxkamadeed oo gaashaanla saraa oo mushaharkiisu intuu leeyahay aad ogtihiin, eegay, oo dabaqa aad aragteen dee Muqdisho ka taaganaya business. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ilaahow adaa ummadaada u maqan, Ilaahow adaa ummadaada u maqan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Khayr iyo barakan kurisaan sii shargara barnaamijka walaka aftaxboornay, barnaamijka iftiiminta xaqooyinkooda leh. Tan iyo haddaba kulmi doono, waxaad ka tagay warsan inaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.